Cilaankan waxaa waaye Saabiriin gacantaha baa ii saartay, maasha Allah. Naqshadaas quruxda badan hadal ma lahanaa ku dhahay, iyada dooqeeda waaye, ana waxaa waaye waa ku raacay, ma fahmaysiin? So maasha Allah, marka ugu horey Saabiriin cilaan ii marinayso waa first day yaa. Waxaa dhahay maanta iska horaajibisay gacantan saas, waxaa waaye u wareegtabo maanta way kuu imaataa dhahay. Waa kaas ahaa naqshad yaroo qurux badan, waxaa waaye aad iyo aad aa uga helo baa waxaa waaye meeshaan la iigu saaray. Anna maxaa igu taqaanina waa inaa idiin soo duubaa maahano. So fashion waxaa waaye team fashion soo yaaca, fashion yaroo aad u qurux badan waaye oo kaal iska arig oo kala xiran yaa, hadal ma lahanaa ku dhahay. Bilow ilaa dhammaad nala joog. Haddaa nagu cusub tahay, waxaa waaye soo dhawo, meesha meeshaada waaye, martimatid koobkaaga shaaxa soo qaado, fiideogan tartiib nagula dhamaysana la daawo. Waxaa waaye haddaa hor noola joogtana dee muuqaalkan like saar, pagekaaga way soo follow gareey, muuqaaladana dee hoos u dhac baa ka aragnaya kooba linkiga iyo adariska. Maxaa walaale intaas maxay kaa dhiba? 10 jeer iska taabo, dhac dhac dhac, intaad daawanaysid gacantana ka shaqaysii ya fahmaysin. Intaas waxaa waaye idinkana waxba idinka dhibayso dabcan, anagana waxweyn inoo tareysaa, because waxaa waaye inaa idinla sii joogno, waxaa waqti idinla qaadano, muuqaalo qurux badan meesha idinkugu soo gudbino baa waxaa waaye chance oo heleynaa, fahmaysin. Marka waxaa waaye pageka pagekiina waaye, meel fog kala gaarsiiya, reer Facebook, reer YouTube, waxaan ku dhahay reer TikTok, inta meel aa nagala socotaan oo dhan. Waxaa waaye dee muuqaalkeen hadduu sas aa u aragtid, waa inanta yareedoo cilaanka wareejinaysa, rasmidii yariista waaye, bal aan laagta u saara iska dhex xataa ya ilaa wax kale ma qabto maahano. Maasha Allah, wallah waa idin jeclahay dhammaan gabdhaha quruxda badan ee meeshaan igala socdo, aad iyo aad baa idin jeclahay. Horoy u socda idinle guuleysta. Gabdha waxaa arkaa yaryar oo hami iyo rajo iyo riyo leh, Ilaaha idiin rumeeya idinle, idinkana dadaala. Waxaa waaye maasha Allah, wax dad badan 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 aa ka fiican tihiin yaa. Gabdho badanoo waxaa waaye waxaa arkaysaa maanta wax ay haystaan aana lo arkin, haddana maanta aan lagu karin. Kaalay xirfad barta, kaalay nafsadiina wax qabsada, Faarax alle rabaan inay wax ka sugaan. Walaa waa daaleysin walaa nafsadiina. Maanta laba caleen hadaa bartid, waxaa ogahay beri inaad dee markaa labadaada caleen boorsadaada garabka aad surtid, labadaada caleen aad taqaanid, dee ma tuugsanaysid, ma fahmaysaa? Waxaa dhehe haye yaa cilaan u marnaa, yaa cilaan u marnaa. Wallahi waa shaqo, maasha Allah, ma fahmaysaa? Maanta ma soo weynaysid arsaaqdaada, laakiin wuxuu ku dhahay Ilaahay dadaal, anna waa kula jiraa. Laakiin haddaa dhahda ka war aniga liiguma oga inaan shaqeeyo anoo hee maxaa la 20 jir qabo, 20 jirka asaga wuu shaqeysanaya, ad maxaa kuu diiday inaa shaqeysatid? Wallaahi gabdhaha qaar waa la yaabaa caqliga meeshuu ka galay yaa. Walaaliyaaloo shaqeysta si ilmihiin hadhow idinkugu daysadaan, haddii kale baahi oo dhimanayaan. Wallaahi bilaa se isdhahayaan qof hebela wax ku siinaya, cunto af kuu gelinaya, sug bal qof fadhigiisa rabo in wax loogu keeno ka waran. Walaalay maanta $2 $3 hadaa heshid, war $1 laba meexay kaaga darays malan. Wax markaa xooggaa ku shaqeysto, xoolaha xooggaa ku shaqeysto, wax ka macaan malaan, mafahmaysin? Mideeda kale sanadadan dambe xirfadaa loo batay, xirfada khaasatan gabdhaha wax ugu fudud oo wax yacni lagu qabsan karo, yacni dakhli fiicanna kaasoo geli karo waa xirfada. Laakiin waa goormaya? Waa markaa usoo jeedidoo naag adagoo karti la aad tahay. Laakiin naag waxaan dhahay magac lagu soo koriyo hooy canjeer qaar xataa waxaan arkaa magac lagu soo korin, walaa rafaad laga soo maray, silac maamooyinka qaar silac kusoo koreen, haddana guryaha iska fadhiyo sugaya dee wixii loo keeno oo waxaa waxba qabsanayn, wax matarayaal noqday. Adinka iska dhigoosin walaale, boorka jafjaf adiga silacdii lagugu soo koriyay, adina waxaa waaye baahidii shal lagugu soo koriyay inaa isku day inaa yacni aad dee aad familka baahi jirtid oo adna wax lagugu dheefo, wax dheef iyo wax soo maxaa lagu dhalay, wax lagugu taro, maxaa la dhahay, lagugu faa'iido maahana lagugu nasto. So adigana dadaala. Gabdhaha waxaa la hadlaya xoogaa dee ismoraalka iska dhigo, yacni jecelna waxaa inay wax qabsan, haddana caajiska iyo balaayada ka daba wareegayo. Nafsadiina wax u barta, idinka idin anface, qoyskiina wax u anface. Wallahi famil kastaa yeelato iyo reer walbaa yeelato, just mar walba waxaa kuu fiican adi naftaa inaa ka fikirtid, yacni aa wax u qabsatid, ilaa adiba famil aa leedaha, reeraa kaa dambeeyo, ehelaa kaa dambeeyo, hooyaa noqonaysaa. Ilmahaaga maanta waxaa waaye wax walbaa ku qabsan karo. Dee ma koob caanaha iyo koob shax baa u tuugsanaysaa? Waa maya. 20 jir ataa qurux badana inaa hadda isku tashatid waaye. Haddaa reer laheen hadda isku tashatid, haddaa leedahana hadda aa fadhiga ka kacdoo dee aa xamaalatid yaa. Intaana iga dardaaran bay iga tahay. Waxaa waaye inaa idinla taliyo mar walba waa jeclahay gabdhahaygatiin, ilaana aada umahadsantihiin. Muuqaalka halkaasuu ku dhamaaday. Waxaa waaye caawaani iyo war waa idiin dhameeyay haddaa wax taraysiin.